Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Xafladan iyada ah ayaa loogu dabaal degayaa wanqalka xisbiga Wadani oo dhowaan loogu dhawaaqay shahaadada xisbinimo. Xafladda dabaaldega xisbiga Wadani ayaa waxaa ka soo xaadiray xildhibaanada golaha deegaanka xisbiga Wadani ku soo baxay doorashooyinka dowladaha hoose, mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol, odayaal, taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Waxaana maadaasha dabaaldega xisbiga Wadani ee maanta ka hadlay xildhibaanada xisbiga Wadani ee ku soo baxay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Laascaanood, iyadoona dadweynaha ka codsaday in lala shaqeeyo si waxqabad muuqda uga fuliyaan bilicda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ugu mahadnaqanaa taageerayaashii noo horay markaanu xusbiga ahay, codka iyagana siiyey meel kastay joogaanba. Waxaanu diyaar u nahay kiina doortay iyo kaana dooraba inaanu adeegno. Waanu soo dhoweynaa. Xusbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay inuu kasbado dadkiisa, wuxuu diyaar u yahay urur kasta dadkiisii ama maxaa xusbiyadii haray ama taageerayaasha kale inuu soo dhoweeyo, inuu maxaanku idhahdaa u adeego ummaddiisa.
Sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay dadweyne tiro badan oo isugu jira taageerayaasha, odayaasha kale deegaanka ah oo dhammaantoodba ugu baaqay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood uga baahan yihiin waxqabad dhab ah. Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, mudane xildhibaan Cabdilaahi Digaale Cali, oo hoosta ka xariiqay in xisbiga Wadani uu calaamad u yahay sinaan iyo cadaalad. Waxaana uu geesta kala xusay in xildhibaanada golaha deegaanku ay gacan uga baahan yihiin bulshada reer Laascaanood si ay horumar u muujiyaan.
Kuwii codka siiyey, shacabkii, taageerayaashii iyo xildhibaanadii hadhayba, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaynu u gudubnay xusbi qaran. Haddii Alla idmo oo Ilaahayna ku guuleeyo, waxaan leenahay shaqo badan baynu soo dhex martay, in badan baynu soo shaqaynay, waxqabad badan baynu iskugu nimi. Guusheennii iyo shaqadeennii yaysan noqon midaynu halkii kaga hadhno, dadaalkii ha noqdo midaynu halkii ka sii wadno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.